Ganacsatada magaalada Jowhar ayaa laga mamnuucay inay tagaan deegaanada ay maamulaan xarakada Al-Shabaab. Hadalkan waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan, waxa uuna ku hanjabay inay xabsi iyo ciqaab adagii ay mutaysan doonaan kuwa taga deegaanada Al-Shabaab si ay ugu garsoor doontaan. Ciidamadiisa ayuu faray inay tallaabo adag ka qaadaan dadka Shabaab aada, kadibna dib ugu soo laabtay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xayiraad ku soo rogay ganacsatada iyo dadka garsoorka u raadsadaa deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ayaa digniin u diray ganacsatada iyo dadka kale ee aada deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay tahay arrintaa wax laga xumaado.
Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ama kulanka aan maanta ka hadlayno ujeedadiisii topic-giisa wuxuu yahay inay beryahan ay ka jireen magaalada in soo galeen warar sheegaya inuu maaragtay dadka ganacsatada looga yeeray Shabaab u yeereen, ayagoo maaragtay rabaan inay ugu tagaan goobaha ay Shabaab joogaan. Arrimahaasna markaa ka munaaqashoona annaga iyo saraakiisha iyo ciidamada amniga oo dhan aan isugu nimiday, waxay noqdeen arrimo aan maaragtay suurtagal ahayn. Maamulka, haddii aan maamulka gobolka nahay iyo dhammaan saraakiisha ciidanka, cid kasta oo aado Shabaab, hadday ganacsato tahay iyo hadday kuwo kale tahaba, wax loo dul qaadan kara maahin. Shabaab waxay joogaan meelaha ay xukumaan, dadka ay joogaan ugama yeerin annaga maamulka haddii aan nahay. Bal meesha aan joogno ayay dadka xaatee intay ku ilhaaneysteen iyo dadkii cabsida ay gaareen waxay leeyihiin Shabaabaan noo jeeday, Shabaabaan arkay. Ayagu ama ha cabsadaano ama aysan cabsanin, ma u dulqaadahayna mana ka yeelayna haddaan nahay maamulka gobolka iyo dhammaan Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada. Waxaan maanta shirkeena uu ku saabsan yahay cid alla ciddii aado Shabaab, intay u yeerta aado ee aan gacanta ku dhigno, inay maaragtay sharciga la tiigsan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Mana aqbalayno inay inta u yeero inta baawur isku dhoobaan ay aadaan Shabaab, Shabaabkii inta u tagaan la soo xaajeystaan kana soo noqdaan, ay magaalada ku soo noqdaan ayagoo nabad qabo. Wax loo dul qaadan kara maahan. Shabaab haddii uu meeshaan annaga nagala wareego ayay ayaga la xaajoo karaan, laakiin kulama xaajoo karaan inta naga tagaanay meesha tagaan inay la soo xaajoodaan mid suurtagelaysa maahan, mana ka aqbali doono.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal ayaa ku amray laamaha amniga inay gacanta kusoo dhigaan ciddii tagta deegaanada Al-Shabaab, kuwaas oo maxkamad u raadsada.
Qof kasta oo ku dhaqan caasimadda Jowhar iyo meel alle meesha oo maamulka gacanta ku hayo, waxaan u sheegaynaa in ay ka digtoonaadaan arrimahaas, yaysan u arkin warka aan leenahay mid maaragtay ay inta yareystaan ay dhuuntaan Shabaab ay u tagaan. Dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan way fadhiyaan, waxaana saacaddan laga bilaabo aan maaragtay amar ku siinay inay ka howlgalaan cid allaale ciddii baxdo ama cid allaale ciddii baxaysay arkaan inay gacanta ku dhigaan. Aadi ma karaan Shabaab. Shabaab ciddii aadana iidaa koolbatuuka hadday aadana yeelanoo soo naqan, meeshay joogaan hala joogaan.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan la sheegay in qaar ka mid ah ganacsatada iyo mas-uuliyiinta ururada samafalka ama NGO-yada magaalada Jowhar loogu yeeray deegaano ka tirsan dhulka ay maamulaan Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa u doonta garsoor qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Jowhar, waxaana hore ay u mamnuuceen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe in garsoor loo aado deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab.
Dib u dhac ayaa ku yimid shir maanta ay Garoowe ku lahaayeen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Magaalada Garoowe waxaa lagu waday inuu ka furmo shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkan oo uu horey u iclaamiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib u dhacay, iyadoo ilaa iyo hadda aan la sheegin sababta rasmiga ee dib u dhaca ku riday shirka. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Garowe, halkaas oo ay ugu diyaar garoobayaan safarka madaxweynaha Soomaaliya. Warar soo baxayana waxay sheegayaan in shirkaas uu magaalada Garowe ka furmi doono maalmaha Sabtida ama Axadda, sida ay sheegayaan wararka qaar. Arrintan dib u dhaca ah ayaa waxa ay u muuqataa mid la xidhiirta dhinaca farsamada, waxaana jirin weli hogaamiyaal ka tirsan dowlad goboleedyada dalka oo halkaasi gaara waa Garoowe.
Dhinaca kalena, xildhibaan hore Cabdibarre Yuusuf Jibriil waxa uu sheegayaa in muhiimadda kulanka aanu ahayn in madaxda shiraysa laga doonaya inay dhaqangeliyaan qodobada ay ku heshiiyaan. Barre ayaa sheegay in muhiimadda ay tahay in kulanka uu noqdo mid midho dhal ah si shacabka Soomaaliyeed wax waxtar ahi loogu qabto. Waxa uu kaloo sheegay in beesha caalamku ay cadaadis ku saaraysa madaxda Soomaaliya inay fadhiistaan oo ay wada hadlaan, xaliyaana khilaafka iyo madmadowga u dhexeeya. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud hagaag warkaas Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee dalka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey inay ka soo baxaan wax wanaagsan shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Garowe, kaasoo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Cabdi Barre oo mucaarad ku ah xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in wax muhiimada haysan lahayn in la wada fadhiisto, sawirana wadajir loo galo, balse muhiimadda ay tahay in natiijo wax ku ool ah uu ka soo baxo shirkaasi.
Muhiimaddu waxaa weeye wixii shirka ka soo baxa dowladda dhexe ma fulinaysaa mise ma fulinayso? Muhiimaddu taas weeye. Shirku isu imaanshihiisu wax weyn ma ahan, laakiin muhiimaddu waxa weeye inta la isu tago meesha ina waxay noqonaysaa in wax ka soo baxaan iyo inaan wax ka soo bixin. Marka haddee aad baan u bogaadinayaa maamulada halka isugu tegay iyo in madaxweynuhu aqbalay oo uu ku dhiiraday in loo yeeri karo oo shacabka Soomaaliya u yeeri karaan oo cid kastoo muwaadin u yeeri karaan uu ku dhiirado. Taasna madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Hase ahaatee muhiimadda ugu weyn waxa weeye war shirka haddii la isugu tago oo beeshii caalamku ka qayb galayso oo maamuladii ka qayb galayaan, wixii ka soo baxa dowladda dhexe ma fulinaysaa oo daacad ma ka tahay mise hagardaamadii kuwii ka horreeyo kale wadda bay ku dhaqmaysaa? Muhiimaddu waa intaa labada qof in la isweydiiyo weeye.
Cabdi Barre Yuusuf Jibriil ayaa dhinaca kale sheegay madaxda dowladda Soomaaliya iyo shirkaas u tegayaan cadaadis xooggan oo ka soo gaaray dhinaca beesha caalamka, wuxuuna sheegay in lagu amray dowladda Soomaaliya madaxdeeda inay tagaan caasimadda Puntland si ay uga qayb galaan shir looga hadlayo arrimaha u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, taa oo ku aadan in meel isla dhigo wax kasta oo khilaaf ah.
Mar haddii dowladdii dhexe la afgaran waayey mas'uuliyiinteedii, mar hadday shacabkii gobolka Banaadir oo 80% canshuurteeda ay dowladdu qaadanaysay oo ay ku nool yihiin biyatooni ilaa madaxweyne dhibaato badan ay la kala kulmeen, mar haddii maamuladii iyo maamul goboleedyadii 2 sano deeqihii ay dowladda dhexe caalamku siinayay ayna maamul goboleed gaarin, maamul goboleed iska daayo gobolka Banaadir xataa waddo yar aan loogu dhisan, isbitaal loogu dhisin, dugsi iskool yar xataa aan loogu dhisan. Arrintaa darteed maamul goboleedyadu markay dowladdii dhexe ka quusteen oo arkeen dalkiina inuu meel xun u socdo, haddee inay beeshaan caalamka oo dhaqaalaha bixinaysa oo dowladdan gacanta ku haysa inay yidhaahdaan war dalkiina haadaan buu kasii dhacaya, midinkaa raalli ka ah, dalkii waa lasii kala fogaanayaa, siyaasiyiintii iyo dowladda dhexe waa sii kala fogaanayaan, maamul goboleedihii iyo dowladda dhexe waa sii kala fogaanayaan, shacabkii iyo dowladdu waa sii kala fogaanayaan. Intaa dhaqaalaha aad ku gurtaan horta xagee geysan, xagee ku baxeen? Annaga wax nagama soo gaarin, maamul goboleed wax kama soo gaarin, shacabka Soomaaliya wax looguma qaban, dalkii amnigiisi meel xun buu marayaa, faruhu kasii baxayaa. Haddee intaasoo cadaadis oo dacwo ah oo beesha caalamka la hordhigay oo ay garoosatay baa timid. Kabacdina waxaa la go'aansaday si loo ogaado markaan miro dhal, maadaama maamuladii yidhahdeen ma tegayno Xamar, ma tegayna Farmaajada, ma hor fadhiisanayna, meel ka baxsan oo aanu kula garabayno waa inuu yimaadaa oo la tusaa dalka in lala leeyahay, kursiga in lala leeyahay, siyaasadda in lala leeyahay. Dalkan hadduu burburana dham cid kastoo mas'uul la weydiinayo, hadduu horumar gaarana cid kastoo mas'uul la weydiinayo. Taasaa marka waxay kaliftay cadaadis beesha caalamka inay tiri shir ha la qabto, shirkuna uu Garowa ka dhaco.
2da bisha Mey oo maanta ku beeganaya ballanku ahaa in Garowe uu ka dhaco shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya ee dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada, taa oo looga hadlayo arrimaha khilaafka ee u dhexeeya labada dhinac, balse shirka ayaa baaqday maanta, waxaana wararka qaar aynu helayno ay sheegayaan in 2 maalin kadib ama 2 maalin dib u dhacay shirkaasi, lana filayo in Axadda mise Sabtiga soo socda shirkaa uu dhici doono.
Mahadsanid Nuur. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay inay isku soo dhiibeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo iska soo dhiibay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Shabaab waxa ay sheegteen in askartan ay iska soo dhiibeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Askarta isa soo dhiibta ayaa waxa ay ku sheegeen inay ka mid ahaayeen Maxamuud Maxamed Ibraahim, Aadan Axmed Jilacow iyo Isaaq Aadan Ibraahim, kuwaas oo ka soo goostay saldhigga degmada Garbaharey. Toddobada askari kale waxa ay sheegeen inay ka soo goosteen dhanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin.